Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkeena koobaad ee maanta. Haddii ay buuna raalli ka noqdo, qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay beesha Ciise oo la sheegay inay ciidan awood badan soo gelisa deegaano ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaana aagga Garbadadar. Wararkii ugu dambeeyay dagaalo qaraar oo laga cabsi qabo inay ka qarxaan Garbadadar iyo sidoo kale dharaayo ciidan oo aagaasi ka taagan, iska horimaadyadii ugu qaraaraa oo laga cabsi qabo haatan iyo xaaladda gobolka oo faraha kasii baxaysa. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeya xaaladda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Faraha ayay ka baxday, islamarkaana dagaaladii qabaa'ilka ee ugu xooganaa ayaa halkaasi ka taagan. Waxaa daawan doontaa wararkii ugu dambeeya haatan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee halkaasi ku saabsan iyo sidoo kale xaaladda oo weji kala yeelanaysa. Qodobada kale ah daawadal warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid ah madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu hanjabaada ugu cuslaad u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Macnaha uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqon doono qofka dhimanaya. Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Cala ka taagan Talyaaniga kadib arrin uu Trump sheegay inay dhex martay isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Talyaanigana, barnaamij wareedkeena ayay qayb ka noqon doontaa. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waa subaxnimo Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha lixaad Juun, sanadku waa 2026. Nagu soo biri daawad oo kamid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka leegare, share garee oo la sii wada asxaabtaada aragtaana qaybta faallada nagu reeba. Ku mahadsan tahay daawashada qaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland ayaa xaqiijinaya in ciidamo ka tirsan kuwa beesha Ciise ay gudaha u galeen aagga magaalada lagu magacaabo Garbadadar, halkaasi oo la sheegay in ay soo dhoobteen boqolaal iyo sidoo kale kumanyaal askara oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise ee markaasi ka dagaalamaya aaggaasi. Wararka soo baxaya islamarkaana sidoo kale aanu ka helayno xubno wargal ayaa xaqiijinaya in maleeshiyaad hubeysan oo habeen ka soo jeeda beesha Ciise saacada lasoo dhaafa lagu arkaya iyagoo raxan raxan u socda aaggaasi, islamarkaana sidoo kale gudaha usii gelaya aagga magaalada Garbadadar, taasi oo haatan walaaca ku kordhisa dadka deegaanka. Dhowrkii saacadada lasoo dhaafay tallaabooyin aad u xasaasi ayay qaaday dadka deegaanka, waxaana arrintaasi ay dhalisay in marba marka ka dambeysa cabsida laga qabo in iska horimaadyo culus ay ka dhacaan deegaanka ay sabab noqoto. Wararka ayaa sheegay in ciidamadan ay wataan gaadiidka dagaalka, gaar ahaana gaariga loo yaqaano Cabdibilaaha iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo ay garaarsan yihiin. Waxaana la arkaya ciidamada oo raxan raxan u socda, islamarkaana roondaynaya aagga Garbadadar iyo sidoo kale deegaanada ku xeeraan. Ciidanka militariga Somaliland ayaa iyaguna laga cabsi qabaa inay bilaabaan raayo ciidan oo ay doonayeen inay kaga hortagaan ciidamada maleeshiyaadka ee baan kasoo jeeda beesha Ciise, kuwaasi oo haatan la dagaalamaya jiritaanka Somaliland. Arrin aad cabsideeda u leh, islamarkaana sidoo kale deegaanka kusoo laalaabatay. Hore ayay ugu dagaalameen aagga Somaliland iyo sidoo kale beesha Ciise, waxaana dagaalo qaraaray dhex maray garabyada, kuwaasi oo dhaliyay khasaare leexad oo dhimasho iyo dhaawac leh. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa marmarka ka dambaysa sii kordhaya, iyadoo maalin qura gudaheeda in ka badan 35 qof ay iska kala dileen garabyadu, arrintaasi oo dhalisa haatan in walaaca guud ee deegaanku sii qaraaraado. Sidoo kale dhowrkii saacadooda lasoo dhaaf waxaa aaggaasi ka taagnaa xiisad ka dhalatay ka gadaal markii go-aankii ugu qaraaraa ee beesha Ciise ka qaateen ciidanka militariga Somaliland, arrin Suldaan Mustafe oo si weyn kaga soo horjeestay, islamarkaana ku tilmaamay waxba kama jiraan iyo huhaa. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegay in weli xaalad kacsanaan ay ka taagan tahay degmada Jalalaqsi, halkaasi oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaallo xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kusoo wada sugan degmadaasi. Maleeshiyaadka labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa in ay saaka iskoor fadhiyaha gudaha degmada Jalalaqsi, iyadoo mar kasta la filan karo in dagaalka uu qarxo, maadaama dhinacyadu ay wadaan baruursi xoogle iyo sidoo kale gurmad ciidan oo xarkaha goostay. Intii ay socdeen dagaaladani oo ahaa kuwo qaraar ayaa waxaa dhacay gaboodfallo waaweyn, iyadoo dhimashada iyo dhaawaca uu tirabeel yahay. Waxaa sidoo kale la gubay guryo badan oo ku yaala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, sida ay sheegayaan ila dadka deegaanka oo lagu kalsoonaan karo. Muuqaalo lagu baayay baraha bulshada ayaa muujinaya maleeshiyaadka iyo dad kale oo shacaba oo guryo gubaya ee laga waa guryo laga barakacay gubaya, waxayna taasi kordhiso saameynta dagaaladan oo kusii fidaya aagga degmada Jalalaqsi. Dhinaca kale, madaxtooyada Hirshabelle oo war-saxaafada soo saartay ayaa baaq nabadeed u dirtay dadka walaalaha ay ku diriraya halkaasi, iyadoo dalbatay in si shuruud la-aan oo degdega loo joojiyo dagaaladaas. Hirshabelle ayaa sidoo kale faran u dirtay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka oo ugu baaqday inay u istaagaan sidii looga hortagi lahaa colaadan oo durba saameynteeda laga dareemayo deegaanka.
Dowladda Hirshabelle waxay aada uga xuntaa colaadda iyo dhibaatada dhex marta dadka walaalaha ee dariska, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana sidoo kale looga hadlay dagaalada qaraar ee aagana ka socda, arrintaasi oo si weyn looga falceliyo saacadii lasoo dhaafay, sida wararku markaasi ay muujinayaan. Dhankiisa, madaxweyne hore ee dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa isaguna colaadan ka hadlay. Qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu qoraa sida tan: "Waxaanu baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, anigoo aada uga xun khasaaraha naf iyo maalba leh ee colaadahaasi sokeeye ka dhasha, ayuu yidhi madaxweyne hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan si gaara uga codsanayaa waxgaradka deegaanka sida culamaudiinka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo dadka nabadda jecel in si deg deg uga qayb qaataan joojinta dagaalka ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeynta, waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka ee aan dagaal ka socda qaybta keenin gurmud loo fidiyo dadka ay saameysay colaadda, kuwaasi isugu jira caruur, haween iyo dad waayeelaha. Waxaana nasiib darro in bulshada Soomaaliyeed aysan weli waxba ka baran mahadhooyinka laga dhaxlo colaadaha, ayuu yidhi madaxweyne hore dalka mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sidoo kale arrintan ka hadlaya, islamarkaana sidoo kale si adag markaasi gaashaanka ugu daruurayay. Docda kale haddii aan ogno, madaxweyne hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu si adag u weeraray dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ganafka ku dhufta dhammaanba iskudayada kala duwan ee ka imaanaya dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo carab ballaaran wejigiisa laga dheehan kara ayaa sheegay in aysan dhimanin, hase yeeshee qofka dhimanaya uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi oo laga dheehan kara haatan caro xoogan oo ka muuqata madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu ku dhawaaqay in mucaaradka Soomaaliya awood u leeyihin inay iska difaacaan dowladda, islamarkaana sidoo kale ay xaq u leeyihin inay ka hortagaan wax kasta oo ku tilmaamay inay carqaladeynayaan nabadda, amniga, xasiloonida iyo kala dambeynta guud ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweyne hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo arrintaasi ka hadlayay.
Kala duwan xafladan qiimiga badanna soo abaabushay, bahda saxaafadda, dhammaan dadka Soomaaliyeed ee kala socda qalabka warbaahinta, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo xafladdan qiimiga badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay soo qabanqaabiyeen gudo iyo dibadba, oo runtii tusinaysa damiirka nool ee dadka Soomaaliyeed ku haray inaysan u jaxaanjaxaynin, maxaan ku idhaahdaa, dictatorship iyo wixii dalkan u soo dumay inaysan u joojinaynin, oo ay ka run sheegayaan dowladnimada iyo dadka ay ka soo jeedaan oo Soomaali ah iyo dastuurka dalka, oo dhammaantoodba aan oggolayn inuu qof xil iska joogo marka muddadiisu dhammaato, inuu qof ku dhaqmo dhaqan mooryaaneed ah, inuu dadka judgooyo u dhisto, ciidamadii qaranka loogu talagalay inuu madaxda ka aragti duwan ku weeraro. Arrintaas dadka Soomaalida inay ka soo horjeedaan ay calaamo fiican u tahay. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay damiirka xayiga ee dhallinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan ay leeyihiin oo isu keenay iyo garaadka wanaagsan ee maanta halkan ka muuqda. Runtii aad iyo aad u yidi diilo gelinaya. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan u malaynayaa ama waxaan hubaaba inay farriin cad u tahay ficilkii foosha xumaay ee dhacay bishan 3deedii ka dhacay, maxaan ku yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo degmada Cabdicasiis iyo Howlwadaag labadaba, oo labadaba madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo amar ku bixiyey madaxda ka aragti duwan iyo odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo dadka xildhibaanada ahee nala jooga in la laayo. Falilaahi alxamdu, maanta waa noolnahay, Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala dadkeenna difaacay oo nagu difaacay carabkooda, qorigooda, aragtidooda, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan wada xasuusanaa maalin jimco ah oo jimcahan jimcadii ka labaad ah wixii dhacayay aadaan u wada ognahay. Gurigan waxaan ku soo gaarnay Ilaahay fadligiis iyo dhallinyaro mataqaanaa hoggaamisa ciidamada qalabka sida, oo taliyaha ciidanka xoogga uu ka mid yahay, guddoomiyaha maxkamadda uu ka mid yahay, Imaamka beesha Abgaal uu ka mid yahay, ugaaska uu ka mid yahay, oo diiday in loo jilco ama la oggolaado dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii muujiyey geesinimada iyo dhabaradhayga ee iyaguna nabadda dhinaca ka waday ee la fadhiyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markii xabadda iyo madaaficda lagu garaacay. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Murursade, odayaasheedii, ganacsatadeedii, ugaaskeedii oo runtii ayaguna muujiyey in ay ka xigsadaan sharaf darrada inay dhintaan. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Waxaan rabaa calaamaddaas waa dadnimada Soomaalida ku jirta iyo sida aan loo cabsii karin iyo hub kastoo la leeyahay, ciidan kastoo la leeyahay, mar hadday xaqdarro tahay in aan laga leexi karin waddada saxda ah. Qarannimadan dadaa u soo dhintay, dadaa u soo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheikh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadka inuu ka kiciya masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan inuu dhiig daadiyo. Afartii sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliya maanta meesha ay kala joogto. Qaalaa Talaabiib ka degay, qaalaa dowlad dhexe xiriir la lahayn. Waxaad ogtihiin dalkaas doorasho laisku waafaqsan ilaa hadda taallaa ma jirto. Taasina waa hamuunta iyo hunguri darrada u haysa inuu xukun boobo oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan xukun boobkaas. Xukun la boobo, sharcigoo la laalo, dhibaatadiisi waa la soo arkay. Looma dul qaadanaayo, lamana fiirsanaayo, ee arrintaas waa laga hortegaaya. Sida looga hortegaayana waa wadiiqada nabadda oo aan isu wada sheegnay oo ah mudaaharaad nabadeed sharciga ku qoran. Taas ayaan uga hortegaynaa. Annaga qoryo ma wadanno, xabado ma wadanno, istaafkeenna wax ka badan ma wadanno. Istaaf inaan yeelanana xaqaa u leennahay. Maxaa yeele waxaan taargad u nahay Shabaab, waxaan taargad u nahay wax magaradka Xasan Sheekh lamidka ah oo marka hadduu u qaatay dalkaa inuu hubku hoggaami karo, hubkuma hoggaami karo, askari kuma hoggaami karo. Dalkan waxaa ku hoggaami kartaa sharci, waxaa ku hoggaami kartaa in aad raacdo waddada sharciga ah. Wakhtigaagi waa dhammaaday, waxaad ku khasban tahay dadka inaad la heshiiso. Haddaad dhiig daadiso waa hawl aan kaa dhammaanayn oo adduunya aakhira kuu taalla oo aadan ka dhammaanayn weligaa. Masaakiinta Soomaaliyeed, dadka mataqaanaa dhibaataysan ee aan waxaysanin, ee aad guryaha ka baxsatay, ee guryahooda aad iibsatay, waa xisaab kuu taalla. Haddana waxaa kuu taalla ciidanka qalabka sida inaa u adeegsatay dana siyaasiya oo guracan oo gaarsiinaya dad in la soo dilo. Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya Ilaahay idankiis, Xasan Sheikhow. Annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagneen, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna maaha, ummadda Soomaaliya inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexo karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno. Waxa hadda maanta dalka ka jira Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tahay. Marka waxaan leenahay wixii aad hadlay karto waa hadlaysay, caqligu ha kuu soo laabto, beenta laguu sheegaayo ka soo leexo, soo fadhiiso, doorashada dadka kala heshii. Haddaad doorasho danaynayso, doorasho gal. Xoolaha aad dhunsatay iyo dhulka aad qaadatay iyo xurriyaadka aad qaaday iyo dadka aad xidhiirtana ka joog oo dariiq wanaagsan hadda intaan albaabkaagu xirmin soo mar. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba dhabar adayga iyo gobonnimada ay muujiyeen markii waxyaabahan ay dhaceen. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Haddana maanta wuxuu taagan inuu dhiig daadiyo.
Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa si kulul ugu jawaabtay madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump markii uu sheegay inay ka tuugtay inuu sawir kula galo shirkii dalalka G7. Hadal ay Meloni ku tilmaamtay mid gebi ahaanba la dhodhobay.
Meloni oo muddo hore loo arkayay inay ka mid tahay hogaamiyaasha Yurub ee u dhow Trump ayaa sheegtay inay aada uga yaabta hadalka madaxweynaha Maraykanka, kaasoo uu ku sheegtay mid aan waxba ka jirin. Waxay sidoo kale Trump ku dhaliishay in uu si ixtiraam badan ee ula dhaqmo, waa si ixtiraam darro ula dhaqmo madaxda ee reer galbeedku u arkaan cadowgooda marka loo eego si ula dhaqmo xulafada soo jireenka ee Maraykanka ee Yurub. Hadalka Trump ayaa dhaliyay caro xoogan oo ka dhex dhalatay dowladda Talyaaniga, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Antonio Tajani oo ku dhawaaqay inuu baajiyay safar oo toddobaadka soo socda ku tegi lahaa dalka Maraykanka, arrintaas oo lagu tilmaamay mid ka mid ah carooyinka ugu xaraaraa ee ka dhasha haatan gobolka. Sadar cusub ayaa muujinaysa hoos u dhac weyn uu ku yimid xiriirka Trump iyo Meloni, maalmo kadib markii shirkii G7 ee ka dhacay Faransiiska ay muuqdeen calaamado muujinaya in labada hogaamiye ay midigta u janjeeray ay dejinayeen khilaaf hore uga dhex jiray, gaar ahaana xiisadaha ka dhashay dagaalka Iiraan. Muuqaal laga duubay shirka ayaa muujinaya Meloni iyo Trump oo si dhow u wada sheekaysanaya, iyagoo dhinac fadhiya kursi yar, waa iyagoo dhinac fadhiya kursi yar. Hase yeeshee, Trump ayaa wareysi uu siiyey telefishinka LA7 ee Talyaaniga waxuu ku sheegay in keliya uu sameeyey tixgelin. "Waxay u badan tahay in aan waa inay ku faraxsan tahay inaan la hadlay. Qasab iguma ahayn inaan la hadlo," ayuu Trump yidhi, sida uu baahiyey telefishinka LA7 oo sheegay madaxweynaha Mareykanka laftiisa oo wariyaha wax ka weydiiyey ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni oo markaasi khilaaf xoogan oo dhowaanahan kala dhexeeyey. Trump ayaa intaas kusii daray: "Waxay iga bariday inay sawir la galo, aad bayna u doonaysa sawir ay la gasho. Ma aanan qaadin sawirka, balse waan u naxay," ayuu yidhi. Telefishinka LA7 ayaa ma uusan baahin andhe codka asalka ee Trump, balse wuxuu soo bandhigay nooc cod oo lagu dul turjumay, sida markaasi wararku sheegayaan. Meloni ayaa jawaabada ka bixisay hadalkaas, iyadoo tiri: "Hadalka Trump waa mid gebi ahaanba la sameeyey. Runtii aad baan ula yaabay. Ma garanayo sababta madaxweynaha Mareykanka uu sidani ugula dhaqmayo xulafadiisa. Ma aha markii ugu horreysay," ay tiri. "Waxaan kaliya dhihi karaa waa arrin niyad jab leh oo uusan adkeen lamida u muujin cadowga reer galbeedka iyo Mareykanka, kuwaasi oo madaxdooda uu la dhaqmo dulqaad ka badan kan uu u muujiyo xulafada," ayay tiri Giorgia Meloni. Intaasi kusoo darta: "Hal arrin oo xasuusto, aniga iyo Talyaaniga weligeen ma barino cidna," ayay tiri iyadoo sii hadlaysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga Antonio Tajani ayaa qoraal uu ku daabacay barta X ku sheegay in hadalka Trump uu ahaa mid culus oo gafa, islamarkaana sidoo kale uu ku yahay meel ka dhac dhammaanba shacab weynaha Talyaaniga, sida markaas uu sheegay. Ereyada culus ee gafka ay madaxweyne Donald Trump ka sheegay ra-iisul wasaare Giorgia Meloni waxay dhaawacayaan Talyaaniga oo dhan, ayuu yidhi Tajani, isaga oo ku dhawaaqay inuu baajiyay safarkiisii Mareykanka. Mid ka mid ah saraakiisha ugu dhow Meloni ayaa isna sidani ama si aan hore looga baran uga hadlay Trump, isaga oo ku cadeeyey inuu dhaawacayo xiriirkii taariikhiga Mareykanka iyo sidoo kale Yurub. Ku-xigeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in aan la ogeyn in Trump uu si ula kaca ama aqoon darro u burburinayo xiriirka soo jireenka ee Mareykanka iyo Yurub. Hadaladiisa aan habbooneyn waxay gaareen wax aan sahlanayn oo ah inuu Mareykanka ka dhigo mid aan laga jeclayn guud ahaanba qaaradda Yurub, taasi oo dhaawac u geysanaysa Yurub, balse kasii daran Mareykanka laftiisa, ayuu yiri sidoo kale, isagoo markaasi sii hadlayay. Meloni ayaa hore loogu arkay inay si weyn u taageerto Trump, waxayna ahayd hogaamiyaha keliya ee Yurub ka socda ee ka qayb galay caleemasaarkiisa sanadkii 2025-ka, arrintaasi oo si weyn indhaha loogu hayay. Hase yeeshee, xiriirka labada hogaamiye ayaa xumaada sanadkan kadib markii Meloni iyo Trump ku dhalishay weerar afka uu ku qaaday Pope Leo oo cambareeyay dagaalka Iiraan. Trump ayaa markaasi jawaab adag siiyey Meloni, isagoo ku eedeeyey inay geesinimo la'aan muujisay. Xiisadan cusub ayaa hadda si muujinaysa kala fogaansho u dhexeysa Trump iyo qaar ka mid ah xulafadiisii hore ugu tirsanaa Yurub, xilli siyaasadiisa dibadda ay weli dheerinayso dood xooggan oo ka dhex taagan dalalka reer galbeedkana ay saameyn ku yeeshato markaasi marka loo eego reer bariga. Madaxweyne Donald Trump ayaa lagu tilmaamay mid kamid ah hogaamiyaasha qariska tuurada ah, islamarkaana sida adag uga xadgudba dhammaanba jiritaanka xiriirada arrimaha dibadda. Sideebad aragta daawada qaybta falaad rataan ugula muuqaalka sida asxaabta bogana soo follow garay. Guud ahaan daawada wara waxaa waxay naga soo garay caradeega, isla markaana aad kala socotaan bartaan kulana YouTube-ka Aran 24 TV. Halkaasi aynu uga tano kulanti dambe, sida nabadgelyo, nabaadino kulanka amaanaha Allah.